Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxa waaye alxaya walmuud waay. Mahadna maanta sharafkiisa iyo karaamadiisa ayuu difaacday. Fahad Yaasiinna waa nin waddankiisa burburiyey, waa nin dadkiisa laayey, waa nin maaragtay sharaftiisina maaragtay aad iyo aad wax ugu dhimay. Waddankan xorriyaddii wuxuu qaatay 1960-kii. Hay-adda nabad sugiddana waxaa la aas-aasay 1970-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, asagoo u dhistay macnaha wax gaar uu u leeyahay oo maaragtay asaga danihiisa uu ku fushado oo xukunkiisa ciddii kasoo horjeedo intuu soo qabsado oo maaragtay maxkamad marsiyo saasna ku dilo. Haldoorkii iyo labeyntii Soomaaliyana ay saas ku baxeen. Asagana siduu marba mid u siibayey ayaa asagana subaxii dambe la siibay. Marka maanta waxaa Ilaah mahadiis ah 53 sano in hay-addii nabad sugidda Soomaaliya ee mas-uulka ka ahayd howlaha sirta Soomaaliya in la ansixiyey. Runtii sharaf iyo karaamo iyo qadarin bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaadna aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana, maadaama rikoorkiisa maanta ay ku dhacday wax magac leh oo Soomaaliya intay jirto lagu xasuusanayo. Agaasimaha NISA mudane Mahad Maxamed Salaad runtii sharaf weyn bay u tahay waddan dhan oo maaragtay caalamka ka mid ah, oo dhul leh, oo bad leh, oo hawo leh, oo sirdoonkiisa oo sidii la rabo loo isticmaalayo. De saxmaan maanta xaquuq bay leeyihiin. Sirdoonku shaqada ay qabanayaan waa la yaqaanaa. Maaragtay muwaadinka Soomaaliya sidaa loo baaraya waa la yaqaanaa. Baarlamaankii Soomaaliya oo ah wakiiladii shacabka Soomaaliyeed ayaa baasgareeyey. Waxaa loo dhiibay rag aqoon u ah oo culimo ah oo maaragtay aqoonta iyo maaragtay looyaro ah oo si fiican uga baaraandegay macnaha sharcigaasi inuu noqdo sharci oo tiirar u ah dowladnimada Soomaaliya. Waayo qofku sharciga hadduusan qabanayn, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, waxaa imaanaysa mar walba colaad iyo dagaal iyo dowlad dunta. Laakiin haddii wax walba ay sharciyad leeyihiin, sharciyadaas ayaa lagu dhaqmayaa. Sharciyadaasna ciddii kusoo xadgudubtana sharcigaasa qabanaya. Marka golihii baarlamaanka aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Runtii si fiican ayay u baareen, u akhriyeen, kadibna aad bay ula dhaceen. Cod aqlabiyad leh ayay ku maaragtay ansixiyeen. Runtii anoon ku xadgudbaynin golaha baarlamaanka Soomaaliya waa intooda badani aqoon male. Aqoonta waxaa la rabaa diblomaasiyadda waa wax la barto, akademiya loo galo, iskuulo loo galo, jaamacad looga baxo. Maadaama ay Soomaaliya maanta ay mas-uul ka yihiin oo wakiilla ka yihiin, iyaga laftigooda waa inay bartaan shuruucda iyo maaragtay dhaqanka dowladnimada. Dowladnimaduna waxaa weeye in la ilaaliyo shuruucda. Marka hadda baarlamaankii waa ka gudbay. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo golaha wasiirada oo sharcigan intay soo baareen oo fiiriyeen runtii shuruucdiisa iyo rukumada uu maaragtay ku dhisan yahay usoo gudbiyey baarlamaanka. Golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahana aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Golaha wakiiladana hadda way baasgareeyeen, waa ka gudbay. Maaragtay golaha sare, maaragtay aqalka sarena de waxaan rajeynayaa ayaguna insha Allahu tacaala, maadaama wakiiladii uu kasoo gudbay, inay ayagana ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Madaxweynahana insha Allahu tacaala inuu saxiixo. Hay-adaha dowladdana sidaasaan doonaynaa in lagu daydo maaragtay mudane Mahad Salaad in lagu daydo. Ninkaasi waxaa u bilaabay maaragtay sunno wanaagsan ayuu jideeyey. Runtii waddo fiican ayuu maray, waana wax aan ka sugaynay. Runtiina aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, maadaama maanta waddankeenii uu sirdoonkiisii shaqaynayo. Runtii waxyaalaha sharcigaas loo diidayo waxay ahayd dowladahaas dadka mas-uulka ka ah. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ugu horreysay, macnaha asagaa ku danaysanaya. Markii dambena haddee suu qof walba u xiraya, asagayba maaragtay meeshii laga saaray oo dadkiibuu caburiyey. Marka kuwii ka dambeeyana sidaasoo kaleeta ayay u isticmaalayeen, laakiin hadda ma noqonayso. Waa ciidankii qarankay kamid yihiin, shuruucay leeyihiin ku dhaqmaan, wadankii maaragtay nabadgelyadiisa ay mas-uul ka yihiin, dalka iyo dibadda waxay mas-uul ka yihiin, eraboorada waxay mas-uul ka yihiin, maaragtay dekedaha waxay mas-uul ka yihiin, amniga madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, golaha shacabka, aqalka sare iyo diblomaasiyiinta. Macnaha waxaasoo dhan ayay maaragtay mas-uul ka yihiin, nabadgelyadooda inay sugaan, amnigooda sugaan. Waa qaybta hubaysan waay.
Qayb marka waxaa jirto ayaga sirdoon ah oo aan la garanaynin, maadaama uu leeyahay waddanka cadow gudaha ah iyo mid dibadda ah. Cadowguna wax la arkaya maahan, laakiin nin loo tababaray oo shaqadaas yaqaana ayaa hulka intuu uga tago kasoo bixinaya. Waa waxyaalaha haddana ragaadiye waaye, macnaha aqoon ayuu u leeyahay systemka lagu baaro. Marka sidaas ayay kusoo qabanayaan. Sharuucana u degsanoo sharciga qofkaas lala maraya insha Allahu tacaala, oo waxyaalaha lagu baabi'inayo waaye cadowga gudaha. Cadowga dibadda markii la fiiriyo, macnaha xuduudaha Soomaaliya, hadda militariga wuxuu ka howlgalaa xuduudaha Soomaaliya, wuxuu u xilsaarayaa inuu difaaco Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka daaha gabadii xuduudda gadaasheeda inay kasoo hadlaan, sida Etoobiya, Kenya ama wadamo badan, ay sir u keenaan, sirtaasna uu maaragtay ka faa'iideysto oo maaragtay difaac ama gaashaan uu ka samaysto, ayagaa laga rabaa. Marka waxyaalo badan oo faa'iido badan ayay qabanayaan ciidamada sirdoonka. Sirdoonka marka qayb waa qaybtaas dahsoon oo aan la garanayn. Wadankuna hadduusan sirdoon lahayn oo cadowgii mar walba qabanayo, wadanka horumar gaari maayo. Waayo waxaa jira xataa dad dowladdii u shaqaynayo oo maaragtay cadowgii la shaqaynayo. Waxaa jira dad ganacsato ah oo cadowgii la shaqaynaya. Waxaa jira dad maaragtay iskuullo ama jaamacado dhiganaya. Waxaasoo dhan sirdoonka asagaa yaqaana, waa wax loo tababaray, waana helaya. Marka amniga xataa maanta magaalada Muqdisho waxa soo gelayuu ogyahay, Baydhabo waxa soo gelayuu ogyahay, amniga madaxweynaha shirka uu qabanayo ogyahay. Asaga marka nin la yaqaan maaha, laakiin shaqadaas shaqa loo tababaro waay. Xataa bishardi maaha isagoon Soomaaliya joogin ayuu wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Muqdisho. Marka taasna waxa weye Ilaah mahadis wey. Mahad Salaadna waxaan leeyahay cimrigaaga Allah kuu barakeeyo, darajadaadana mid ka sarreyso, mid adduun iyo mid aakhiro Allah ku siiyo. Dadka madaxda Soomaalidana waxaan rabaa inay ku daydaan mudane Mahad Axmed Salaad. Runtii Maxamed Salaad waxa uu qabtay wax uusan qof Soomaaliya ku dhiira karin 50 sano ayuu maanta ku dhiiraday, shuruucdii u dhigay. Maanta dowladnimadii Soomaaliya ninkaas wuxuu dhigay maaragtay salka, waana wax lagu maaragtay maamuusi doono ama xusuus noqon doonta ama buugaag laga qori doono wanaagaas iyo sharafta. Asaga sharciga qabanayo oo ilaalinayo, asaga laftiisa xuduuduu leeyahay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxa weeye waxyaalaha wadanka hagaajinayo in aan ciidamada waxay ciidamada NISA waxay kamid noqotay afarta ciidan oo Soomaaliya. Booliisku waxaa la rabaa laftigiisa waxa uu ka shaqeeyaa nabadgelyada wadanka. Dadka hadday isdagaalaan, laba qabiil hadday isdilaan, hadday ceelal isku boodaan, nin iyo naagtiis hadday isqabtaan, laba lacagood haddii dad lacag isku yeesho, howlahaasuu qabtaa. Haddana waxaa la rabaa shuruucdiisi inuu yaqaano. Shuruucna waa leeyahay, laakiin in lasii hormaro shuruucda maalin walba adduunka waa isbabedelayaa, xadaariyaa la marayaa. Marka shuruucda nabad sugidda hadda waa dhaqan gashay, wax yar baa noo dhiman, alxamdulilah. Tan booliiska iyo maaragtay ciidamada militariga iyo maaragtay iyo asluubtana ayagana waxaan rabnaa sidaasoo kale in shuruucdoodii maaragtay deg deg ayagana loo habeeyo, loo marsiiyo baarlamaanka, si uu wadankan aan qof walba sharciga. Hadda waad aragtay caalamka markaad joogto America, ninka wax dila oo wax dhaca oo maaragtay kufsi geysta, rikoorkiisa wax qaldanaa gelaya, sharcigaa qabanaya. Soo ma fahmi? Marka nin walba sharcigaasuu iska ilaalinaya, danihiisuu ka shaqaysanaya. Dowladduna waxay ka shaqaynaysaa danta guud ay ka shaqaynaysaa, shacabkuna dantiisuu qabsanaya. Ninkii ganacsina canshuurtiisu ku waajiba, waa la kala badbaadaya. Madaxweynuhuna ma uu awood, ciidanka siyaasad way ka madax bannaan yihiin, awood madaxweyne ma isticmaali karo, waayo wadankaas iyo waktiga hadduu ka dhamaado madaxweyne, waqtiga waa kaa dhamaad ala siinaa, macnaha sida maxkamadoo kale aa loogu dhufana, madaxweyne waqtiga waa kaa dhamaad. Laakiin nin ciidan ama sargaal ah madaxweyne inuu iskaga shaqaysto maaragtay si beerfalaysa waa laga gudbay. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay arrintaas. Madaxweynahana insha Allah wuu saxiixi doonaa. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegayaa, nin walbow maanta lugta meeshaad dhigayso iyo isha meeshaad ku fiirinayso iyo hadalka aad ku hadlayso iska ilaali. Sheekadii hore waa laga baxay. Wadanka shuruucu leeyahay, adiga cid kugu soo xadgudbaysa male, adigana kuma soo xadgudbi karti. Qof bini aadana sharci ah ku qabanaa waa lagula tiigsanaa. Ina adeerow iyo xildhibaan ii keena iyo badhaa badhaadaas way dhamaatay. Mahad ninka la yidhaahdo Fahad 5 sano ayuu maaragtay madax ka ahaa. Isaga kahortiisna 45 sano in ka badanaa laga ahaa. Dadkaasi waxay ahaayeen dad aan rabin dowladnimo ee wax gooniya rabay, macnaha qof gooniya inay wax u qabtaan ama wax gooniya ay ka raadsadaan. Laakiin sababtii iyo wixii loo doortay dad ka fikiraya ama danta ummadda Soomaaliyeed ka fikiraya maaha. Laakiin Mahad Salaad wuxuu ka fikiray inuu leeyahay xuduud asaga mas-uuliyaddiisa ah.
Inuu leeyahay askarigan xuduud asaga laftigiisa aan dhaafi karin, asaga iyo askariga uu mas-uulka ka yahana xuduudaa u dhexaysa, shacabkii Soomaaliyeedna iyo hay-addii nabad sugiddana xuduudaa u dhexaysa iyo cid walba mas-uuliyad saaran. Taas marka waxaa keenaysa qofka hadduu aqoon leeyahay ama waxa uu ku dhaartay uu yaqaano ama Ilaahay uumay ee adduunkan keenay uu aaminsan yahay, mas-uuliyaddanna lagula xisaabtamayo, hadda waxawaaye shuruuc la-aan ma shaqay karo. Waayo Ilaahay kitaabu adduunkan usoo dejiyey, nebiyuu keenay, waa lagu baray, ku dhaqanaa lagu yiri, caqliyaa lagu siiyey, wahadaynaahu najdaynayaa lagu yiri. Marka jooska adaa iskale, kaniisadaa tegi kartaa, waxaad tegi kartaa maarata masaajid, Ilaahayaad caabudi kartaa. Ilaahayna isaga caalamu siri waay, fii suduuri nafsi, qalbigaaga waxa ku jiro Ilaahay wuu ogyahay. Marka taasaa waxay keentay in Mahad Salaad uu maanta 53 sano wax ay ku dhiira waayeen kuwa asaga ka weyn. Hadda Mahad Salaad hadduu u bato 50 ama 52 sano ama wax ka yaru jira, intay ku dhiira waayeen ayuu maanta saldhigay. Waa taariikh u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waa taariikh aan ku faani karno. Isagana waxay u tahay magac, mid adduun iyo mid aakhiro. Waayo waddanka hadduusan shuruuc lahayn, kala dambeyn lahayn oo sharci madaxweynaha qaban lahayn, taas marka waxa waaye faa'iido waay. Taasaana waxay keentay qofku hadduu ikhlaasu niya waxaan u qabtay oo dan gooniya inuu ka hadla uusan rabin, hadda asagaa laftigiisa sharci qabanaya halay sameeyo leeyahay. Waa sax waay, taasaa keenayso. Laakiin kuwa hore waxay ahayd ku rid oo ka rid oo ku rid, micnaha dan Soomaaliya ma arkin. Maantana waa aragtay, xilna ma hayaan. Haddee xadgudub iyo dhibaatada ay sameeyeen waa la ogyahay, Ilaahayna waa kuula xisaabtamayaa. Mustaqbalkana maxkamado iyo waa imaan doonaan lagula xisaabtamo, sharciga la keeno. Waxaa dhibaato ah 20 sano shaqo a qabatay in lagugu maxkamadeeyo. Marka axdar qablalmooda la yidhi, moodku intuusan ku helaynin taxadar. Maantaad nooshahay, mas-uulaad tahay, ummaddaana mas-uul ka tahay, gudo waajibaadka kaa saaran. Haddii aada gudo karinina, hadda ka joogo, awooddaadaba ma dhameen. Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxa waaye alxaya walmowd waaye. Sooma fahme? Waa waxa waaye nin dhinta waaye ninka la yidhaahdo Fahad, sababtoo ah shuruucdii waddanka ku xadgudbay, waxyaalaha uu ka sameeyey. Hadda aniga inaan hoos usii gala ma rabo, laakiin maanta taariikhda gabaray deris yihiin xataa lagu soo eedeeyo inuu dilay ama waxyaalo badan uu sameeyey, maanta meelay u tala, ama adduunya ha u noqoto ama aakhira ha u noqoto. Weli maantuu aad waayo arag u yaho, runtii inuu ka shalaynana waa dareemaya. Mahadna maanta sharafkiisa iyo karaamadiisa ayuu difaacday, waayo xaduud asaga qabanayso, shaqaalihiisa oo askartiisa asaga xuduud u dhexaysa, ciddii markaas arrimo ay ka galaan shuruucay u maraan, maxkamad ay geeyaan, system wakiiladii ay maaragtay ay meel mariyaan ayuu sameeyey. Marka waa nin dalkiina difaacay, naftiisana difaacay, ummadda Soomaaliyeedna difaacay. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiinna waa nin waddankiisa burburiyey, waa nin dadkiisa laayey, waa nin maaragtay sharaftiisina maaragtay aad iyo aad wax ugu dhimay, sababtoo isagoo og, isagoo aqoon u leh, isagoo awoodi kara yah ayuusan sharcigaasi samayn. Adduunkana waxaa la yidhi dadka waxa lagu naara waxaa ka mid oo Ilaahay cadaabtiisa lagu mutaysto wax adiga cilmi aad u leedahay ood samay karto oo dadkiina anfacaya in aadan samayn ay ku jirfarsho oo dadkaas ku tumato oo xaquuqdooda ku baabiiso. Waxyaalaha lagu naar tagayo waay. Qofkuna waxyaalaha ku janno tegaya waxay tahay guriga maamul wuxuu ka soo badaa guriga aabbiyo hooyo waa inay xuduud iyo shuruuc ay kala leeyihiin. Waxaad markaa shuruucdaas markaa kusoo guulaysato wadanka, markaa mas-uuliyad qabto, waa inaad aad haysataa meesha aad mas-uulka ka tahay sharci ku qabanayo. Adiga iyo qofka aad mas-uulka ka tahana laba muwaadin oo Soomaaliya kala tihiin, laakiin tii tala isdheertiin. Caqliguna hadda waa midka adiga kula shaqeeyo ku jira maahane. Hadda sharcigan dadka soo dejiyay dad aqoon-yahanaa ayuu u xulay Mahad Salaad. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, 100% waxaan leeyahay Mahad guul iyo horumar iyo sinaan iyo cadaalad iyo sharcigaas in lagu dhaqmo la hirgeliyo ayaan maaragtay kugula dardaarmayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay ku xifdiyo adiga iyo intii intaas samaysay iyo intii sharciyadaasba maaragtay u codaysaba. Ilaahay hayda xifdiyo iyo intii ku dhaqanta.